Halkani waa dugsiga Cigaal Schools oo uu muddooyinkii ugu dambeeyey tartano kala duwan ay uga socdeen ardayda wax ka barata dugsiga Cigaal, waxaana uu tartankani ahaa mid la xidhiidha dhinacyada waxbarashada, ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka, oo uu dugsiga Cigaal Schoolsna ka mid yahay dugsiyada dib u soo nooleeyey hidaha iyo dhaqankii, ardaydana bara hidaha iyo dhaqanka. Waxaanay ardaydu islamaantana soo bandhigeen agabyo kala duwan oo hiddi iyo dhaqana.
Mooyaha magicii ciitire calaliya tibtana caban iyo culus baa la yidhaa.
Waxaana islamaantaba munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ahayd mid lagu muujinayey dadaalka iyo tacabka ardayda la geliyey, waxaana lagu tartansiinayey ardayda dugsiyada sare ee fasalada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Waana dugsi joogto ka dhigtay tartan aqooneedyo kor loogu qaadayo kalsoonida ardayga iyo kobcinta garaadka ardayda. Isla goobtan ardayda wax ka barata dugsiga Cigaal ayaa kusoo bandhigay xirfadda injineernimada oo ay sameeyeen arday ka mid ardayda dugsigu. Sidoo kale goobtan waxaa dhiirigelin abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey arday badan oo dadaalo dheeriya la timid. Munaasibadan heerka moraalka ardayda lagu dhisayey waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka, bahda waxbarashada, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo aqoonta ay barteen soo bandhigay ardayda dugsiga Cigaal.
للنجاح لأنه كل فرد له أمر عليه تحقيقه. النجاح به سواء كان رجلا أو امرأة أو طفلا أو شاب أو شابا أو كبير السن أو غير ذلك.
I think that if you catch a lot of things, what I'm talking for you now, going ahead.
Dugsi taabo qaado, cilmi lagu tanaadiyo, aqoonta ila koobsaday, waata loogu magac daray Cigaalkeeni talin jiray ee tamarta xooggiyo caqliga taajirka ahaa.
والحمد لله الذي جعلنا في هذه الحفلة، ومن ثم أشكر أصحاب الفخامة.
Laga keeyey yala la beeray ilbari looga sooriyey, geedba geedka u dheer laga garaaciyey, galool mudhay mulaaxdiyey.
Waa kebad aqalkana lagama maarmaan bay ahayd aqal Soomaaligii. Gorofkan, gorofku waxa weeyaan ninka gaajirihii wuxuu kusoo lisi jiray gorofkan. Dhiil waxa ku jirtaa, ciid baa ku jirtaa. Waxa weeyaan dumarkeenii hore waxa lafdhabar u ahaa caanaha. Tani waxa weeyaan waa gorof caanaha ku jira. Gabadhu waxaa lagu dhigan jiray caanaha marka lasoo liso. Laxooxdu waa cuntadeena inoogu muhiimsan iminka. Jiniyo Jarmal hadday maanta inaga joojistaa raashinka inoo keenayeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Profesor Cabdiwahaab Jaamac Cumar, maamulaha guud ee dugsiyada Cigaal.
Mudane guddoomiye, halkan waxaa fadhiya ardaydii wareeggii labaad ee tartanka dugsiyada Cigaal Secondary Schools, wareeggii labaad u soo gudubtay, isla markaana ah wareeggii finalka oo lagu guddoonsiin doono markaa jaa'isado iyo koobab waxbarasho. Afartaa koob ee halkaa yaalla waxa weeye waxaan kala siin doonaa afarta fasal ee dugsigu yahay: form 3-ga fasalka ku guulaysta, form 4-ka, form 2-ga iyo form 1. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada waxa weye golaha deegaanka ee jooga, waxa weeyaan hal ujeedda ayaynu xafladan iyo xafladaha kaleba u qabanay ama tartankaasi u qabanay. Ujeeddada ka dambaysana waxa weye ogaansho aan ogaanay amaba ay tahayba inuu tartanku yahay mishiinka dhaqaajiya waxbarashada. Waxaanu darisnay inuu ardaygu intuu ku akhriyi karo tartan baad gelaysaa aanu wax akhrisa iyo waxyaalaha qaarkood oo marka hore ay tahay mudnaanta la siinaya inay waxa weeye iyaduna ay la muhiibo tahay. Oo maanta waxa weeyaan haddii aan markaan waxa weeye tartan baad qabanaya la idhaahdo, intaasoo arday halkaa jooga waxaan filaya xalay toole inay xiliyadaba ku gaadheen ama saaka aroortiba ay ku kaleen tartan. Ardayga isagu saa xalay shalay dhox maynaan akhriyaynin. Waayahay, aqoonta aynu raadinaynaa waxay ku jirtaa taasaynu joogtayno. Waxa weeye 2 cishoo tartan lagu qabtay intaad akhriday baad ogaatay. Bal ka warran markaa waxa weeye inta kale ee waktiga kaa dayacba sood akhrido, waxa weeyaan guul baad gaadhi doontaa waxbarasho oo adiga iyo bulshadaad la nooshahay iyo waalidka iyo macallimiinta iyo iskuulka waxa weeyaan maalin maalmaha ka mida waxa weeyaan iftiimin doonta. Haddii aan in yar sii taabto, guddoomiye, waxa weeyaan waa sanadkii saddexaad ee waxbarashada ardayda halkaasi fadhiya. Sanadkana form 4-kii koowaad baa ka baxaya oo ay ku jiraan 62 arday oo fasalka form 4-ka ah. Waa arday iyaga iyo form 3-ga iyo fasalada ardayda ku jiraa baan maanta ku kalsoon leenahay Waajibaadkii aad qaranka iyo bulshada u hayseen way gudi karayaan. Kollay toole waxa weeye waxaan horena u baranay kaalmaha waxa weeye hore ee Somaliland inaanu galno. Sanadkana waxaan filaya inaanu aada ugu sii falxalanay. Marka waxa weeye guusha dugsigu gaadhaan waa guusha gobolka. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan guulaysanay, idinkana inaad ducada nagu dartaan. Iskuulku waxa weye goobta uu ku yaalla waa goob waxa weye si fiican wada garanayno. Inta badan goobaha ay ku jiraanna waa goobo kolley guryo kiraa iyo qaybaha iskuulka ka mid ah wax weye dhisanba. Ee sanadka kolley tole waxa weeyaan waxaan aada u jecelahay inaanu horumari ku samayno ardayda abla hadda waxa weeyaan inaan waxa weeye iskuul iyagu ay leeyihiin oo secondary oo Cigaal Secondary School la yidhaha halkaa ka muuqda inuu insha Allah waxa weeye noo hirgeli doono. Halkan waxa weeyaan tartankii waxbarashada waxaa noo weheliyey guddoomiye tartankii kubadda cagta ee dugsiga oo aan filayo kolley magaaladu inay in badan ka warqabto si wanaagsan oogu qabsoomay, oo aan iyagana maanta jecelahay halkan inaanu ku siino ardaydii guulaysatay, halkan aanu iyagana ku siino jaa'isad. Waxa weeye dadkaa faraha badan, bulshada faraha badan ee soo baxaysa beritooda waxa weeyaan maanta arday bay yihiin, berri waxay noqon doonaan leaders halkaynu maanta joognay iman doona haddii la yidhaahdo. Ama public ha ka soo baxo ama private ha ka soo baxo, wuxuu noqon doonaa bulshada qofka xukumaya noqonaya haddii la yidhaahdo. Markaa kolley muhiimad la siiya waa muhiim. Annagu ka macallin ahaanna waxa weeye waxa la yidhi macallin goor buu dalacaayo markuu arkayna kiisii oo darajo sare gaadhay oo meel sare jooga markaasuu dalacaa baa layidhi. Waxaan xasuustaa hal maalin hal habeen oo qalin Hargeysa dhakhtarka Hargeysa lagu sameynayey inanaan walaalahay oo aan tegey, sideed dhakhtar baa isku yimid, sideed dhakhtar baa isku yimid oo dhammaan wada qualified ayaa inantii dul yimiday. Maxay ku yimaadeen markaa? Lacag ma siin, waxa weeye si kale kuma iman, waa ardaydaan soo saarnay bay ahayd.
Ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo bogaadiyey dugsiga Cigaal iyo kaalinta uu kaga jira waxbarashada.
Waxaanu idinku hambalyeynaynaa tartankaa quruxda badan leed gasheen ee maantana midhaheedii macallimiintiina iyo maamulkiinuba idiin ogol yahay. Annagu haddaanu golaha deegaanka nahay, waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa Cigaal inuu wax jiil aada u badan ka soo saaray gobolka Gabiley, ugana tirsan yahay intaasoo arday inuu sanad walba soo baxaan. Waxaanu leenahay arday waxaad tihiin ubixii dalka, Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inaad waxbarashadaa laydin duldhigay ee waalidkii iyo macallimiintii iyo maamulihiiba idin duldhigay inaad ka soo baxdaan ood noqoto dadkooga, dalkooga iyo dadkooga anfaca. Waxaan aniga maanta farxadii ah inay maanta gabdhihii iyo wiilashiis leeyihiin.
Iskuulka ugu muhiimsan ee xagga private-ka ah waa Cigaal Dhisweeyi. Waxaan arkaynaa inuu ku soo bilaabay hoose dhexe, iminkana waxaan arkayaa oo dee bushaaro noo ah oo horumar noo ah oo qurux noo ah fooqa halkaa laga taagay insha Allahu tacaala inuu hirgalaan rajaynaynaa. Waa waxyaabaha aanu ka doonayno qofka mas'uulkii inuu la yimaado. Waa horumar gobolkii u soo kordhay. Waxaanu u fikiraynaa inaanu hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahayba inaan lanaga badinin haddaanu nahay gobolkii Gabiley oo aanu aad iyo aada uga shaqayno ayaanu diyaar u nahay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlayay guddoomiyaha waxbarashada gobolka oo dhankiisa sheegay inay la shaqaynayaan dugsiga Cigaal oo muujiyey dadaal badan.
Cigaal ama Cigaal Schools oo runtii muddaba ku mashquulsanaa sidii waxa weeyaan tartankan qiimaha leh oo ardaydiisa ugu qaban lahaa, taasoo tartankaasi ay laba dhinac iska barbar socdeen, tartankii dhisitaanka jismiga iyo kii caqligaba. Waa tartankii kubadda iyo kii aqoonta iminka gabagabadiisii halkan aynu u wada fadhinay. Aad iyo aad baan waxa weeyaan ugu bogaadinaynaa inuu halkaa ka sii wado. Na waxa weeyaan waa midaanu ku rajo weynahay insha Allahu. Tartanku qiimo weyn buu leeyahay oo uu qofka aadamaha sidiisaba u leeyahay. Waxaa tusaalaha ugu kooban aynu usoo qaadan karnaa imika halkan maamul wuxuu idinka weydiiyey tartankan markaad usoo diyaargaroobayseen muddo badan baad wax soo akriyayseen buugii. Markaad laakiin tartan joogta aad mar walba ku jirto, bal ka waran halkeed gaadhaysa? Markaad mar walba aad ardayga fasalka ugu fiican iyo ardayga iskuulka ugu fiican aad tartan kula jirto eed ku dadaalaysa, waxa weeyaan wuxuu qofkaa kale kaaga wanaagsanaa sidaad u gaadhi lahayd ama aad u dhaafi lahayd, runtii waad ku wada najaxaysaa. Marka mar walba noloshaadu waa inay waxa weeyaan qaabka aynu bulshadeen iyo nolosheennu ay tahay kuwa wax badan ka bedeli kara inaad noqotaan baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Idinkana waxaa laydinka doonayaa maxay? Dadaalkayga inaad yeelataan.
Waayeelna Xaji,